Waxaan ku leeyahay qooqaa qooqaa dhalay oo Daarood Ismaaciil ka afgobaadsada, Dhulbahantana aanan weligii iyo allihii jifo Dhulbahanta ah iyo Siciid Darwiish baa is haysta ama Hargaanti baa is haysta aanan la odhanin. Halkaa abwaan u ah oo booskii Calidhuux Aadan Goroyo oogu jira oo waxaa la yidhaahdo ilma adeeradii oo dhan isku wata waanahay. Adiguna in adeertaa gogaradeedii baad wadataa oo madaxa kugu duuban, waa ku daba ordayaa, dhalfaan kule kaaga dhigayaa oo aan kaaga bixinayaa caawo. Nacallaa hooyadaa ku yaala. Waaye intaa kaga soo gudub, intaana halkaa intaa kaga soo gudub. Waxaan ku soconayaa ilaa hadda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, baanid iyo laandheerannimo bay iga ahayd ee ooma gelin waxaa la yidhaahdo waxaan boogahoodii boogihii baan gelayaa. Marka midh midh baan u dul istaagayaa. Adhig jir yahow adhig jir ku dhalay. Horta yaa idinku taariikh weyn? Xaaji Suudi Shabeelle. Yaa idinku xiga? Salaan Carrabey. Yaa idinku xiga? Hurre Walanwal. Yaa idinku xiga? Heedhe Sahraay Heedhe. Waa inta noolayd ee aanan inagu dilin. Nacallaa hooyadaadii Sahraay Heedhe ku buraanburi jirtay ku yaale. Waayahay, haddaba intiiba midh midh baan u dul istaagayaa. Xaaji Suudi Shabeellaan kasoo bilaabayaa, iyadoo Ismaaciil Mire Cilmi uu fardaha u dirayo waxaa la yidhaahda ilaa Hurre Walanwal baan soconayaa iyo Cambare Nuuxniyow. Nacallaa hooyadaadii qaawaneed ku yaale. Waayahay, waa Yuusuf Suusle oo la gabyaya kii aan tunka ka bireeyey ee ina Dhalbaas. Muxuu yidhi? Gabay aabbihiisii hore iyo dhimay awowgii iyo axankiisii waa taa la cunay. Aadan Carabo way asaraartan buu galay haddaad odhan lahaydeene, nacas oohintiisaan maqlay ee maba idhaahdeene. Xalay baan alleel dhexe la kacay urugadiisii iyo ujeedooyinkan ka hadlayaa. Arar fog weeyaane, iimaanka waa lagu qabaa ereyadaydii iyo ambaqaadka maantana balmaan oogta ka caddeeyo wargabaygay iskood uga tageen ubixii reer Yuusuf ee ina Dhalbaas iyo Cimraan loo odorasayo aakhiru sabaan weeye. Iyo ugu dambayntii iyo nimankii astaamaha badnaa aamus laga waaya, rag kalaan la aytami lahaa iman sameeyaane, haddii aan albaabada u furo kama adkaysteene. Meeshaan abwaanada ka rabay amase waayeelka, haddii inan yar oo goore cunay soo antalalayo, afadhaca hadduu iigu yimid sida abeer naaxay, waa inaan warmaha eebadale dib u afaystaayo. Marse haddaan aflaxay maansadii la itixaamayay, ashahaado moodila haddii la i guddoonsiiyey, aagayga Daarood inaan laga ataagaynin, aan cadowgu ii soo marayn, aragtay maandhowe. Bal maxaa atoor yahow atoor ku dhalay libaax kugu idbaaraya? Atoor buu ina Dhalbaaska ambireeyey ahaa. Yuusuf Suslaha hadda nool baa ku leh, bal maxaa atoor yahow libaax kugu idbaaraya? Adiguna atoorkii baad kasii liidataa. Nacallaa hooyadaa ku yaala. Atoorkii baad adiguna kasii liidataa oo aad kasii jilicsan tahay. Dhadig yahow dhadigu dhalay caadoonaya ee dhiigu ka da'ayo ee googaradii ina adeertii madaxa oogu duuban tahay ee kala soo cararay. Nacallaa hooyadaa ku yaala. Dhegeyso, wuxuu yidhi aad iyo aad aagayga Daarood inaan laga ataagaynin, aan cadowgu ii soo marayn, aragtay maandhowe. Bal maxaa atoor yahow libaax kugu idbaaraya? Afartaa wuxuu yidhi, afartaa afeeftaan dhigtay iyo ololahaygii dha imikaaradii kaydsanaa, ololku deeqsiindhe ama imikaaradii kaydsanaa, amarku deeqsiindhe olyo tiibadan maaganaa, ololinteedii dha argagaxa ku dhacay reer tolka, oohin iyo ciil dhaamin dhaxowfada roobka iyo uuradii mayay onkod iyo hilaacii ku dhacay idanka dooloodhe. Afar kale ardaagii naxwaha aanu daadago in yar naga sug naxariista waan kala awaanaya. Aasaaskii dunida dhammaan udubka loo taagay, Ilaahay markuu Xaawo iyo Aadan ku abuuray, inkiraadda oonkoo tarmiya madax adeygiisa waa wixii Ibliiskuba u galay ololka naareed. Shaashada garaaca. Waa wixii Ibliiskuba u galay ololka naareed ee Allaylehe adaan kugu matelay ina Dhalbaasow. Milatariga oogada cirkiyo aradka dhowraya, organisationada lagu darsamay ee uunka lagu biiray waa markaad irirka gashay waxa la 1984-tii si toos waad garanaysaa. Ummadaha midoobay ee aqbalay aadharkiyo sawdka utuntaasi kaagama horreyn uuradii shalay. Markaad dharbaxa kugu dhufto hawiyaad fuftada la gashaa. Nacallaa hooyadaadii qaaqwaniid ku yaale. Adigoo iidoora iyo jifooyin Dhulbahantaaba isdila, maalin Naaleeye Axmed, maalin reer Hagar, wax kalaba isma aragtaan. Macalgari baad is aragtaan, ma jifo kaloo Daaroodaad is aragtaan? No, isma aragtaan. Maalina Naaleeye Axmed baa kaa dhaansada, maalina wiilal reer Hagara baa kaa dhaansada oo Hawdiyo Nugaala. Nacallaa iyo xirtii ku dhashay ee jilicsanayd ee dhadiga ahayd ku yaale. Dhegeyso marka, utuntaasi kaagama horrayn uuraday shalay ammaanduulayaashii raggii idinku doobyayay ee aad sidii inan raje ah xalay awaadhaysay. Amiriya Ilaah baa ka dhigay orojinaalkaas. Islaax iyo walaalnimo hadday kula ahaan weyday, ma idbaarinayna ka ran abguridaa samaysaaqan wadataa hayaa arami soo qaadan, ma osgogolka ciidda nin kale kula idaad qaadan, ma Etoobiyaad waxaan ku baday kula ikhwaanoobi. Walle aragnay taa aad wadaan ee ma ogolaan doono. Nacallaa hooyadaadii gaalka daba ordajitay ku yaal. Haddaan gaal idiin talin meel ma joogi kartaan. Gaal baad futada la gashay. Waa 84-tii adoo Etoobiyaana oo Mingiste hoos fadhiya oo tuurta ku wadaad ii timid, markaasaan afka kaga kaajay. Nacallaa hooyadaa ku yaale.
Waayahay, wuxuu yidhi aad iyo aad, wuxuu yidhi afartaa afeeftii afeeftaan dhigtay iyo ololahaygii dhaymikaaradii kaydsanaa amarku deeqsiin dhoolya tibadan maganaa ololinteedii dhaargagaxa ku dhacay reertolka oohin iyo ciil dhaamin dhaxoofada roobka iyo uuradii mayadha onkad iyo hilaacii ku dhacay idanka doolood dheh afar kale ardaagii naxwaha aanu daadago. Nin wuxuu yidhi ambad iyo aday kugu qireen ruux asaasaqa ee waxaa tahay afkiisii nimuu eed ku furayaaye agagaarka buurdhaab adoo awr ku qalanaya waxaa lagugu urquubi jiray aaran baadiya. Nacallaa hooyadaadii baadida qalin jirta ku yaale. Waxaa lagugu urquubi jiray aaran baadi ehe ma eryado annaga geelayaga. Waryaa, iminka laandheeraha aan anigu ahay iyo kurtunka qaawane adigu aad tahay waxaynu ku kala garananaa waxaa la yidhaahdo.
Halkaa.
Haygala hadlina, haygala hadlina, daqiiqada u sheego mudgal, daqiiqada u sheego mudgal.
Waay, 43 ka sii qaad, 43 ka sii qaad. 22 baad ka soo qaaday, 42na waan kaa dhigay, 43 isagaa ka sii qaadaya. Aad iyo aad iyo 3 daqiiqana waan ka dhigaya.
We are thinking.
Subxaan Allah, subxaan Allah, laa ilaaha ila Allah, subxaan Allah, subxaan.
Xambaar, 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 xambaar.
Waaye, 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 ka fogow, muudgala, muudgala aabihiinii. War waa inaan gumaystaa sagaal waa imse? Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal baan dhabayaa soomaa xaarooda dhigiab dhigiab dhaca la aabaha kuya. Waayahay, horta waad aragtaan inantii yarayd ee afgarooca ahayd ee ooyeysay, Falastiiniyadii qalbigu jabnaa. Maxaad nagala hadashaa? Dhadigyow dhadigu dhagaal, jeecyow jileecu dhalay, addoonyow addoonku dhalay. Hadda maxaad ka hadashay? Bal hadda maxaad ka hadashay? Ma taariikh baad ii sheegatay? Gabay baan tirinayaa. War nin kale awowgii miyaanad ahayn? 2023 garaadlaawaanaad ka sheekeynaysaa tolaayaa daaroodey. Nin kale miyaanu social media taagan? Walaalahayo waa nagu og, waa nagu eegayaan. Waxa nagu dhacaya sidii aroos, sidii dabaaldeg aroos bay noo daawanayaan. Sooka awowgaa leh. War ma dabaaldeg aroos baa Daarood waxaan kugu dhacaya maanta? War gobolka Sool mee? War Gooja Cadde mee? Falastiiniyo Falastiinigu dhalay, ninka ku qixiyey ee qalbadda ku jabiyey ee kugu dulkaajaya soo aniga maaha. Waxaan ku arkaya adigoo koobiyanaya ku kaajaya, wallaahi bilaa warkaadii iyo haash iyo in waa riyar waxaar yar weeye. Orgi baarqabaa meeshan joogaa waa kugu doobaya wallah. Waa qaalin abasaxa oo Dhulbaanta waaya. War waxaan horta wuxuu yidhi Gooja Cadde Dir baa ka dagaalamaya. Qodob qodob baa isu dul taagaya. Wuxuu ka hadlay Gooja Cadde Dir baa ka dagaalamaya, Isaaq wuxuu la siman yahay Daarood. Qalbad, qalbad, qalbad toos bay wallaahi kuu jaban tahay, bilaahi iyo tallaahi, nacala aabbaha ku yaal. Si toos taariikhda maanta 2023 haddaan galo baaba aniga iga badanba. Nacala aabbaha ku yaale. Waxaan waa maxishooda indha adag, waxaan ma bisadba. Waryaa, war anaa aabbahaa dilay oo hooyadaa dilay oo dhammaantiin aakhiraydu ku dilay. Bal carkaale aargudo, bal aargudo, nacala aabbaha ku. Waxaan ku arkay adoo dadaan la garanan ka sheekeynaya. War dadkan caankaan anigu kaa laayay moo aargudi mee haldoorkaaga? War Xaskul Axmed Saalax mee? Bida Faarax Caalin mee? Afgaab Cali Cartan mee? Cabdalle Maxamed Xirse Buqul mee? Cali Cabdirasaaq mee? Inankii yaraa ee halkan meega qaadan jiray, Darwiish gang la odhan jiray, Xaydar mey? Waxaan ku arkayay adoo dadaan la garanayn ka sheekeynaya ole haa Haybe Shira mee? Allaa hooyadaa ku yaala, maxishootay ee maxishooto u dhashay. War Haybe Shira mee? Haybe Shire, Haybe Shire mee? Afgaab mee? Raggii kuu dagaalamayay maye? Ma maantay garagareen? God baad ku jirtaan. Ina gumeed iyo ina gumeed ku dhalay. Si fiican haddaba ii dhegeyso, si fiican, si fiican bay. Adigu waa iska afgarooc, afgarooc dhalay baa toore. Si qalbadaan toos kugu jabeen Gooja Cadde waxaan ahaynba kaalama sheekaysanaya. Taariikhda durugsan Adigaa dalbaday inaynu doonnaayo, ma kalluun baa iga kaa celin? Brrr, isku xaara xaaroodoo isku xaara. Wuxuu yidhi ma gabado markay guur tagto iyo gebi colaadeeda buu yidhi, geesinimo dadoo ii gaarabaan gacanta haystaaye. Wara waa tii aniga, waa tii Habar Jeclo tanaan gacanta haystaa, waa tii Muuse Kibrey, waa taan awowgaa ku gumeeyey, maantana adiga kugu gumaynayo. Ma gabado markay, wuxuu yidhi ma gabado markay guur tagto, markay guur tagtiyo, ma gabado markay guur tagtiyo gegi colaadeed ee geesinimo dadow ii gaarabaan gacanta haystaaye. Wuxuu yidhi geesinimo dadow ii gaarabaan gacanta haystaaye, gedaan rabo anoo gaabinban soo gudbinayaa ee garyaqaan go idiin sidaad gaban yar siiseene. Warya garaadnimo hadduu idinkaga riday gebiyo dhaadheer, gala dagaalka galabtuu idin yidhi gaabi odaygii. War gala dagaalka galabtuu idin yidhi, ma libaax baa iga kid celinaya? Nacallaa hooyadiini midgaad ku yaale. War midgaanka midgaanku dhalmi igu dul dawarsanaya wuxuu dawarsade foqol dawarsade, nacallaa aabahaagii midgaankaa ku yaal. Wuxuu yidhi gala dagaalka galabtuu yidhi gaabi odagaya, nama gelin garaadlaawo iyo gaban mooyaane bu garow waxaan intuu soo gurmaday gamaasan mooyaane inta kale waxaan goobayey igu gareeyeene. Waryaa dal waliba gidaar soo xidho iyo yeelo geel adaga ama maanta anna maanta waxaan gaadhayaa geedkii yoocadaya. Haddaad hadalkaygan goolaaftan iyo gabayeelmoodaysa guubaysana, wixii aan gabaan maanta gudaya. Ma garanaysaa guubaysani? Waa gugii aan kaa qaaday Caynaba, Gar Adag iyo gobolkii Sanaag aad maanta af ka sheeganaysid. Naagyow naagu dhaa ka mudaaraad baas markaasa madaxa qam qam, laba wiil oo qoortu dhaadheer tahay baan kaa dhigay oo 20 jiraa. Ma isdhaqaajisay? Waa maya. Waryaa naag foqol naag, haddaad hadalkan goolaaftan iyo gabayamoodayso guubay, wuxuu yidhi guubaysane wixii aan gabaan maanta gudayaaye. Habar Jeclooy, waxaad gaadh ka tihiin geeskan oo idile goobaha colaadeed. Wuxuu yidhi Habar Jeclooy, waxaad gaadh ka tihiin geeskan oo idile, idinkaa halkaad gashaan galowgu yaacaaye, goobaha dalka iyo gurigii weeyaane. Waxaa aniga gaarka iiga dhigay maydin garanayn. Cadow, wuxuu yidhi cadowgan magaalada galee gudaha ii jooga ee aan intuu goonni tago gacanba taagaynin, gunta xumi haddaan gubi lahaa gelin ma joogeene, ma geeyaan ciyaalka iyo gabdhuhu gumacyo waaweyn. Cala aabaa ku yaal ninka sida ciyaalka iyo dumarka ugu turaya baan adigana kule car ka soo bax tuulada yar, car tuulada yar ka soo bax. Naagyow naagu dhala, khaniis foqol khaniis, makhnuud foqol makhnuud. Waryaa faan baad iskala soo fadhiisanaysaa halkan. Wuxuu yidhi ciil ninkii gaaxsamaa ilmadu aayar gobolayn. Waa adiga waad ooyeysaa. Ciil ninkii gaaxsamaa ilmadu aayar gobolayne, haddaan geeraaro iyo gabayo tirshoon gocosho reebaayay, waxaan garasho leeyahay haddaan giirka ka caddeeyo, waxaan goonni iiga dhigay, waxa gama a ii diiday gaari aan la ciyaariyo, waxa gacale ii diiday, warya gaari aan la ciyaariyo, waxa gacale ii diiday, wuxuu yidhi gogolaan ku seexdayo, waxa guriga ii diiday cidlo inaan gaboodsado, waxaa igu gadoonsiiyey gacalkii iyo xigaalkii, waxaan geesta uga dhaafay buu gaajiyo haraad, waxaan soo gato gubo jidhkaygaaba goobaha colaadeed, waxaan gaadhka ugu joogo calankayga iguu suran yaanu soo gu'ina, gabdhahayga gawriidhaan gaadhka ka hayaa ee dhallinyarada gaashaaman baan gaadhka ka hayaay, warya gadhcadaaga iyo ra'yi ii gaara baan gaadhka ka hayaa, dhammaan geygayga geygaan leeyahay baan gaadhka ka hayaa, Falastiinigan uraya baan gaadhka ka hayaa. Nacala aabaha iyo Falastiiniga gumeedkaa taabay ku yahay. Khaniis khaniis dhalay, makhnuud foqol makhnuud. Warya maxaan ku yidhi? Maxaan ku yidhi? Warya si fiican u dhegeyso. Haddii goob colaadeed hadhgalay laysu gacan qaado, haankiyo haddii layska mido, wuxuu yidhi garkiiyo haddii layska mido haanka gudihiisa ama geesimo loo dhasho geeri lagu faano, gabannada Habar Jecloba dagaal cidi ku gaadheene markay gudanayaan waajibka uu Ilaahay dul saaray buu yidhi, ficil gaara bay leeyihiin gebi ahaantooda. Gooja Cadde nimankiis yidhi geliya duulaanka, geesiyaashii Habar Jeclaa hal mar soo gunaanaday hadduu goosankii soo hadhay tolkood garab ka doonayo. Waxaan arkaya isagoo leh Dhulbahanta, Dhulbahanta. War yaa Daaroodey baa ka baxaysa, nacala aabbaa ku yaal, yaa Daaroodey.